Can Jubayr bni Mutcimin radia allaahu canhu qaala samictu nabiya sala allahu alayh wasalama yaqra'u fi lmagribi bituur. Jubayr ibnu Mutcim waa saxaabi nawfali ah oo reer Cabdimanaaf ah oo Banu Nawfal ah. Nawfal wuxuu la walaal ahaa Haashim ayuu la walaal ahaa, oo afar bay ahaayeen ilmo Cabdimanaaf, waa Haashim iyo Mutalib iyo Cabdushamsin iyo Nawfal, afartaasay ahaayeen. Khumuskii waxa la siiyo aalubaydnimo lagu siiyey Banu Haashim iyo Banu Mutalib ayaa khumuskii khaniimooyinka la siiyey oo qaraabadii nebiga sala allahu alayh wasalam inay yihiin la xisaabiyey. Labadii kale la walaalka ahaa waa Nawfal ibnu Cabdimanaaf iyo Cabdishamsi ibnu Cabdimanaaf ee iyaga lama ictibaarin oo lagama soo qaadin inay qaraabadii nebiga sala allahu alayh wasalam ka mid yihiin. Dabeed Jubayr ibnu Mutcim iyo Cusmaan ibnu Cafaan baa nebiga u tegey sala allahu aleyh wasalam. Jubayr waa Nawfali, waa Nawfal ibnu Cabdimanaaf. Cusmaan ibnu Cafaanna waa Cabshami oo waa reer Cabdishamsi, waa Cabdishamsi ibnu Cabdimanaaf. Dabeedna waxay ku dhahdeen, yaa Rasuula Allaahi, Haashim waa nooga kaa dhow yahay, laakiin Mutalib iyo annagu waa kuu simannahay. Mutalib ibnu Cabdimanaaf iyo annagu waa kuu simannahay. Waxaa kale jira Cabdulmutalib iyo Mutalib baa kale jira. Cabdulmutalib waa ina Haashim, waa nebiga awowgii ruma sala allahu alayh wasalam. Laakiin Mutalib waa Cabdimutalib adeerkii, waaba ninka sababtiisa loogu magacaabay Cabdulmutalib, Cabdulmutalib loogu magacaabay, oo waa cabdun lilmutalib bay yidhahdeen. Mutalibku waa adeerkii. Mutalib ibnu Cabdimanaaf waxaa ka isiran oo tafirtiisa ka mid ahaa alimaamu Shaafici Maxamed ibnu Idriis raximahullah. Marka maxaa reer Bani Mutalib ay qaraabadaada u noqdeenoo khumuska wax ugu yeesheen annaguna u weynay, ayaa Jubayr iyo Cusmaan baa weydiinaya nebiga sala allahu alayh wasalam. Waa Jubayrka xadiiskan soo wariyey. Dabeedna wuxuu uhi nebigu sala allahu alayh wasalam, banuu Haashimin wa banulmutalibi lam yaftariquu fii jaahiliyatin walaa islaam. Banuu Haashim iyo Banuu Mutalib islaamnimo iyo gaalnimo toonna may kala tegine weligoodba isku mid bay ahaayeen. Oo Banu Mutalib waxay xulafo la ahaayeen Banu Haashim. Sidaas aawadeed Qurayshi markay karantiimaysay reer Bani Haashim oo ay yidhaahdeen aan cunaqabatayno, wax mucaamalo ayaan lala yeelan, yaan waxba laga iibin, yaan waxba laga iibsan, yaan waxba la siin, xidhiidhka ha loo gooyo ilaa Muxamed gacanta aynaga gelinayaan oo odhanayaan talow sidaa doontaan u gala. Labadan qolee Banu Nawfal iyo Cabdishamsin waxay iyagu ahaayeen Quraysh bay la safnaayeen oo cunaqabataynta ciddii samaynaysay bay ka mid ahaayeen. Laakiin Banumutalib waxay yidhaahdeen annagu Banu Haashim markaa siduu noqdo wuxuu falaannu la falaynaa, hadday noolaadaanna waa la noolaanaynaa, hadday dhintaanna waa la dhimanaynaa. Waatuu Abu Taalib gabayga u tirinayoo lahaa, jaza allaahu canna cabda shamsin wa nawfala. Yacni waxa weeye Ilaahay sharha nagaga abaalmariyo oo bimacnaa xumaanta inoo geysteen, yacni cuquubo Ilaahay ha ku rido, yacni si xun bay noo galeen, yacni waa tuu sidaas lahaa. Marka waxa weeye sidaasuu nabigu ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam, lam yaftariquu fii jaahiliyatin walaa islaam. Jubayr ibnu Mucimna aabbihii oo Mucim ibnu Cadiyin ahi waa ninkii nebiga sala allahu alayh wasalam magan geliyey cahdigii Maka xilli ka mida, oo yidhi Qurayshay Muxamed waa magantay, cidii wax ma yeeli karto, laakiin ma islaamina gaalnimu ku dhintay. Beder intayna dhicin ka hor ayaanu dhintay. Magangelinta abaalkeeda nebigu waa u hayey sala allahu alayh wasalam, oo wuxuu yidhi low kaana almutcimu xayan summa kallamanii fii haa'ulaa'i natnaa lataraktuhum lahu. Ilaahay baan ku dhaartay hadduu Mucim ibnu Cadiy noolaan lahaa, dabeedna kuwaa qurunka uu igala hadli lahaa. Waa gaaladii la soo qafaashee 70-ka ahayd. Dabeedna kuwaa qurunka uu igala hadli lahaa, la taraktuhum lahu, waa uga tegi lahaa, waa u dayn lahaa, abaalgud aan uga abaalgudayo magangelintii uu magangeliyey daraaddeed. Jubayr ibnu Mucim wuxuu tegey Madiine ayuu tegey isagoo aan muslim ahaynee gaal ah. Waxaanu u tegey sha'na al usaara, daday qaraabo yihiinoo la qafaashay madax furadkooduu u tegey.
Oo xoolihii madax furadkaayee lagu xidhay ayuu waday oo inuu soo furta doonayey. Sidaa isagoo ku jooga Madiinoo sidaa ku tegey. Qaala samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, goortuu maqlayaa wa qabla islaamih. Waxaan maqlay buuhi nabiga sala allahu alayh wasalam yaqra'u xaaluu akhrinayo ayaan maqlay filmaqribi, salaad maqrib gudaheed ku akhrinayo, bituuri, suuratu tuur ku akhrinayo. Masjidka agtiisa ayuu dee iska joogay, dabeedna codka nebiga sala allahu alayh wasalam qiraa'adiisa ayuu maqlayey ilaa uu ka soo gaadhay buu yidhi: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun, xataa kaada qalbii an yatiir. Ilaa uu ku sigtay qalbigaygu inuu duulo argagax daraaddeed. Xujadaasi siday u xoog badan tahay. Wadalika awalu maa waqara alislaamu fii qalbii. Taasina waxay ahayd markii ugu horraysay islaamnimadu qalbigayga ku dhacday ee ku sugnaatay. Ha yeeshee markaa ma islaamin, laakiin asarkii ay kaga tagtay maqribkaa salaadda uu ku akhrinayey nebigu sala allahu alayh wasalam, suuratu tuur uu ku akhrinayey, salaatulmaqrib uu ku akhrinayey, raadkii ay kaga tagtay kama zuulin ilaa uu ka islaamay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska in salaadda maqribka nebigu sala allahu alayh wasalam wakhtiyada qaarkood inuu markaa tiwaalulmufasal inuu ku akhrin jiray. Mufasalka waxaa la yidhahdaa subaca hoose qur'aanka ayaa la yidhaahdaa, min suurati Qaaf ila birabbi innaas, ama min suurati alxujuraat ila suurati annaas. Waxaa la yidhahdaa xisbu lmufasal. Marka qisaarulmufasal iyo tiwaalulmufasal ayaa markaa loo qaybiyaa. Suuratu tuur waxay ka mid tahay tiwaalulmufasal, mufasalka kuwooda dhaadheer ayay ka mid tahay. Marka tiwaalulmufasal inuu ku akhrin jiray ayaa xadiiska laga qaadanaya salaadda maqrib uu ku tukan jiray. Salaadda maqribna culammadu waxay yidhaahdeen caadada nebigu sala allahu alayh wasalam waa kala duwanaydo. Mararka qaarkood wuxuu ku akhrin jiray suurad aad u dheer, wakhtiyada qaarkood wuxuu ku akhrin jiray suurad dhexdhexaada, wakhtiyada qaarkood wuxuu ku akhrin jiray suurad gaaban. Waayo waxaa soo aroortay nebigu sala allahu alayh wasalam suuratu alacraaf inuu salaad maqrib ku tujiyaa soo aroortay, ou labadii ragcadood u kala qaybiyey. Suuratulacraaf waa imise maqre? Xaggaa afar baa jiska hore ka hadhsan, lix kalena markaa waxa weeye way raaceen, waayo labuunbaa ka dambeeya, waa 10 maqre weeye. Waxay u dhigantaa jis iyo laba maqray u dhigantaa. Salaad maqrib buu nebigu sala allahu alayh wasalam intuu u kala qaybiyey, ragcadda koowaadna qayb ku tujiyey, ragcaddii labaadna qaybta labaad ku tujiyey. Waxaa kaloo soo aroortay suuratu tuur, waxaa soo aroortay suurado ka sii gaaban. Marka waxay yidhaahdeen hadyiga nebigu sala allahu alayh wasalam fii salaati almaqrib inay kala duduwanayd bay culammadu sheegeen, siduu saaxibulhadyiba ku tilmaamaayo kitaabkiisa Zaad ulmacaad fii hadyi khayr alcibaad. Waxaa kaloo laga qaadanayaa raawigu xadiiskii uu xambaaray ee uu maqlay qabla islaamih, hadduu markuu islaamay dabadeed guto oo uu xadiiskii sheego isagoo muslim ah in la aqbalayo. Oo taxamulka marka la xambaarayo looma shardinayo islaamnimo iyo caddaalad, laakiin cinda aladaa ayaa loo shardinayaa islaamnimada iyo caddaaladda. Mar hadduu saxaabi noqday dee cadlina waa ahaa qatcan, dee muslimna waa ahaa. Can ilbaraa'i bni caazibin radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalama kaana fii safarin fasalla alcisha'a alaakhira. Nabigu sala allahu aleyh wasalama kaana fii safarin, wuxuu ku sugnaa safar, socdaal, fasalla alcisha'a alaakhira, wuxuu tukaday cishaha dambe. Fa qara'a fii ixda arakcatayni biittiini waazaytuun, labadii ragcadood midkood wuxuu ku akhriyey suuratu tiin buu ku akhriyey, waattiini waazaytuun ayuu ku akhriyey. Famaa samictu axadan axsana sawtan aw qiraa'atan minhu sala allahu aleyh wasalam. Baraa wuxuu yidhi ma maqlin cid ka wanaagsan xagga codka ama xagga akhrinta ka wanaagsan rasuulka sala allahu alayh wasalam ma maqlin. Yacanii qiraa'adan maqlo iyo codkaan maqlo waxa ugu qurux badnaa oo ugu wanaagsanaa kii nebiga sala allahu alayh wasalam. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Cisho alaakhira waxaa loo jeedaa salaadda cishe ayaa loo jeedaa. Oo alaakhira maxaa loo yidhi? Alaakhira waxaa loo yidhi maqribka laftiisa dee cisho waa lagu itlaaqaayo, cishaa'ayn baa la yidhahdaa, laba cishaa la yidhahdaa. Marka midna waa cishaa'u luula, midna waa cishaa'u alaakhira, saana waa lagu itlaaqaa. Laakiin tasmiyada badani waa maqrib iyo cisho in lagu kala magacaabo. Laakiin marka laga dhigo laba cisho inay yihiin, cishaha hore wuxuu noqonayaa maqribka, Cishaha dambena wuxuu noqonayaa cishaha ayuu noqonayaa. Marka salaaddii cishe ayuu nebigu wuxuu ku akhriyey sala allahu alayh wasalam labadii ragcadood mid ka mid ah suuratu tiin ayuu ku akhriyey bacda alfaatixa. Cod wanaagsanoo qurux badan buu nebigu ku akhriyey sala allahu alayh wasalam. Safarna waa ku sugnaa. Taa waxaa laga qaadanayaa salaadda marka la tukanaayo codka in la qurxiyo, codka qiraa'ada lagu akhrinaayo in la qurxiyo, waayo taase adcaa lilkhushuuc ah, khushuucdana u keensii badan. Ta kale waxaa laga qaadanaya wakhtiga safarka la yahay salaadaha in la fudaydiyo o lasii khafiifiyo.